Falkan sida uu dhacay, ninkan marxuumka xalay dhintay Saciid ahaa, naagtaasaa heshiisay. Barnaamijkanna barnaamij misin uu ahaa. Gabadhaana nin hadda ka hor Gaalkacyo lagu qabay baa qabay oo ka dhintay. Qoladii marka wiilku ka dhashay la shaqeynaysay ninkan inay misisay rabtay. Mishinkii markii ay kasoo shaqaysana, gabadhan Canab la yidhaahdo rasaastii ninka loo wadaa iyaduna ku dhacday oo qof islaam aan waxba kaa qabin dhagartiisa hadaa ka shaqaysid ayay kula rogman.
Aad maalin wanaagsan saaxiibayaal. Magaalada Gaalkacyo dhacdadii xalay ka dhacday ee labada ruux ee gaariga isla saarnaa lagu dilay, wiil iyo gabar, ayaa haatan waxaa ka soo baxaya xogo kale oo dheeri ah oo intii xalay aan halka idinkula wadaagay kasii faahfaahsan. Xalay dilka markii uu durba uu dhacayba waxaan halka idinkula wadaagay muuqaal ka hadlayay arrintaasi, balse hadda xogo kale oo dheeriya ayaa ka soo baxaya sida dilkaasi uu u dhacay Gaalkacyo ka dhacay ee lagu dilay wiilkaas iyo gabadhaas, halka wiilka la sheegay inuu markaasi uu ahaa dhalinyarada ka shaqaysata ee taksiyada dadka xaafadaha geeya. Si lamid ah waxaa la sheegay in macalin jaamacadeed uu ahaa. Aad iyo aad hadda waxaa soo baxaysa in gabadhii ninka la socotay ee xalay lala dilay ay iyadu ka dambeysay shirqool halis ah oo ay iyadu u dhigtay, balse shirqoolkii ay dhigaysay ee ninka ay u maleegeysay waxa uu Ilaahay qadaray in iyadana ay ku geeriyooto. God khiyaano ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontid ma ogide. Gabadhaas sheekadaas ayaa qabsatay, godkii khiyaanada ahaa ee ay qoday ay sii dheeraysatay. Arrintan si lamida waxaa la xaqiijiyey inay ku salaysan tahay aano qabiil oo ka taagan Gaalkacyo. Gaalkacyo oo gubanaysa, shacabkii oo hubka isku haysta, dilal kale ayaa halkaa ka dhacay. Muuqaal kale ayaan idinkaga soo samayn doonaa, soo dhowaada. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa xogtaas dilkii xalay ka dhacay Garoowe ee wiilkaas iyo gabadhaas loo geystay. Maxaa sababay shirqoolka la sheegayo inay gabadha ka dambeyso? Ma runbaa? Wiilka reerkii uu ka soo jeeday weliba reer kale oo markaasi aano qabiil ay ka dhexayso oo hubka isku aruursanaya, welina xiisadaas ay sii xoogeysanayso. Dilal kale ayaa laga yaabaa inay dhacaan. Runtii dilalkaas waxa ay ku salaysan yihiin aanooyin qabiil oo runtii si aad laisugu haysto oo ka tagan Gaalkacyo guud ahaan Puntland. Balse muuqaalkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa dhacdadii xalay ninka lagu magacaabo Siciid Guure lagu dilay, weliba gabadhan Canab lagu magacaabo oo xalay dabley hubaysan ay dileen. Dableydaasna la sheegay in ay iyadu soo xiriirinaysay ninkan gaariga ku qaaday ee beerta u wadayna, markaasay shirqooleysay, shirqoolkii ay dhigaysayna ay ku geeriyootay, iyo aanooyinka qabiil la isku haysto. Xog dhammaystiran weliba waraysi kooban ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Ila daawada saaxiibayaal muuqaalkan oo faahfaahsan oo waraysi uu bixiyey mid ka mid ah ehelada Rabbi ha u naxariista Siciid Guure oo markaasi ahaa yarkii xalay isaga iyo gabadhaba lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Ila daawada ama ila dhegeysta, kadibna isku soo laaban doonaa.
Falkan sida uu dhacay, ninkan marxuumka xalay dhintay Saciid ahaa, naagtaasaa heshiisay. Barnaamijkanna barnaamij misin uu ahaa. Gabadhaana nin hadda ka hor Gaalkacyo lagu qabay baa qabay oo ka dhintay. Qoladii marka wiilku ka dhashay la shaqeynaysay ninkan inay misisay rabtay. Mishinkii markii ay kasoo shaqaysana, gabadhan Canab la yidhaahdo rasaastii ninka loo wadaa iyaduna ku dhacday oo qof islaam aan waxba kaa qabin dhagartiisa hadaa ka shaqaysid ayay kula rogmanaysaa. Gabadhan Canab Burhaan baa la yidhaahdaa. Cadayntii iyo barnaamijku suu ahaana waa idiin soo diray. Waxaana idinla soo xiriiray Shabeelle TV. Barnaamijka sa usii deyseen maahan, barnaamijka saan oo ahaa. Gabadhana mishinkay ka shaqaysay, ma garad.
Gabadha faahfaahin naga sii ninkeedii hore sida u dhintay iyo siday wax u dhaceen iyo arrinkan waxaa iska quseeya.
Arrintan waxay ahayd aano qabiil. Gabadhan nin hore Gaalkacyo lagu dilay baa qabay, ma garad. Reerkii ninka uu ka dhashay waxay yidhaahdeen adaa qof dumare mishin nagala shaqeeyo reerkaas wiilka meesha mishin. Ninkanna gaariguu watay oo gaarigii bay ka kiraysatay, ma garad.
Waa qaabkee u mishinta marka? Ma saaxiib bay ahaayeen? Maxaa ka dhexeeyey?
Gaarigay ka kireysatay, waxba kama dhaxayn. Ninkaan tagsiilo ah qaabka gaariga markay ka kireysatay meel beerta Bilan la yidhaahdo buu geeyey. Hadda beerta Bilan qofku markii gaariga uu kireysto inuu ka haray ahay, gaarigii kamay saarin ile meelay ku hadda mataqaana aa soo noqotid bay tiri, ma garan. Gaariga markay la soo noqotana meesha ay la ballantaa ninkaa jidka u galay, ayadana dee dhagar iyo dhiig islaam bay ka shaqaynaysay.
Waa gartay.
Xabadihii ninka lagu furay xabado kamid ah ku dhacay, ma garan. Waxay ka shaqaynayseen dhiig islaam oo dhinaca aqbal in la daatay ay marka Shabelle TV waxaa ula soo xiriiray xogtu say tahay inaan ugu sheego. Gabadhaana Canab Burhaan baa la yidhaahdaa.
Gabadha ninkeedii hore yaa dilay? Ma ninka way mishinta aad leedahay tolkiisa miyaa dilay? Bal meeshaas bal yar cadday.
Ha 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 ha, ma garan.
Haye.
Waxaan waa waana wax Soomaali ka dhaca, ma garan. Oo kaa haa bir aad guriysa bay ahayd, naagtaana ayadaa mishinka ka soo shaqaysay.
Waa gartay. Marka dadka isdilaya yay yihiin marka iyaga?
Waa laba qabiilood oo Gaalkacyo jirta, beela la yidhaahdo Reexoos, beela la yidhaahdo Calasaalax, ma garan.
Idinkii idin xaqiijiyey marka gabadhani inay mishinka ka dambeysay oo ay mishintay, see ku ogaateen?
Waxaa tahay barnaamijku waa barnaamij iska cad, waxaana xaqiijinaysaa dee ninkii ugu horreeyey u dambeeyo dhintay baa nin baa naagtan qabay, ma garan.
Haye. Marka wax kaloo caddeena oo aad haysaan oo aan ahayn in ninkaas uu qabay ninkii nin hore loo dilo uu qabay aan ahayn ma jirto?
Way jirtaa, wayna caddahay, cadeeyihiina waa idiin soo diray, ma garan.
In qof qof kale uu mishimo waa eed weyn oo qofkiina uu dhintay qofka eedda loo jeedinayo, maxaa caddeena u haysaan?
Barnaamijkan laysaga hersoonay haddii ay dhimatay ehel bay leedahay in islaam aan waxba ka qabin inay heshiiso oo ay tiraahdo dee gaariga kaa kiisanayaa waa wax aad u xun, ma garan.
Haye.
Qof muslima dee dhiiggiisa ee sharciga dalka ka shaqeeyo, dastuurka iyo diinta islaamku midna ma qabto, waana waxaan la isaga hari doonin.
Ma waxaa jira fariimo ka hor intuusan dilka dhicin ka hor oo aad ka hesheen marxuumka la dilay mise?
Tagsiilana waa taqaanaa oo cid walbaa dee gaariga ka kiraysanaysaa, ma garan.
Haye.
Oka.
Marka gabadha iyo wiilka la isla dilay wax oo xiriir oo ka dhexeeya oo aan ahayn in ay gabadha gaari ka kireysatay ma jirto?
Wax xiriiroo ka dhexeeya ma jiraan, ma garan.
Haye.
Oka.
Waa gartay. Marka hadda ma idinka maxaa idiin qorshaysan? Marka maxay tahay tillaabada idinku aad qaadaysaan?
Tilaabahan ka fiirsan doonno waanu qaadi doonaa oo isla xisaabtana haddii Allah uu dalo ogolaado.
Wiilkii la dilay magaciis?
La dilay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saciid Burre Cali Baar. Maya, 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 macallin nin iska shaqaysto macallina oo wax bartay buu ahaa, ma garan, oo wadaada.
Adiga maxaa isku tihiin?
Fariintaan diraya.
Maxaa isku tihiin adiga? Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo wiilka?
Aniga adeerkay weye. Fariinta aan dirayana waxay tahay cid kastoo halkaas ku lug lahayd in lala xisaabtami doono.